Waxaa maanta hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa lagu qabtay shirka toddobaad ee isku duwidda mucaawinooyinka Somaliland. Shirkan oo uu si rasmiya u furay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana socon doona muddo 2 maalmood ah, ayaa ujeeddadiisu ay ahayd mid ay dowladda Somaliland ugu gudbinayso deeqbixiyayaasha warbixin la xidhiidha waxqabadka ka soo baxay mucaawinada ay siiyaan Somaliland iyo sida loo kala siiyo mudnaanta baahiyaha dalka ka jira, iyadoo laysku jaangoynayo qorshayaasha sannadaha soo socda, la iskuna waafajin lahaa mucaawinada sanduuqa ku soo dhacda iyo baahiyaha dalka ka jira. Waxaa kulankaasi ee madaxweynaha ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, madax ka socotay laamaha dowladda, ururada wadaniga ah, kuwa bulshada iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi goobjoog ahaa madax ka socotay hay-adaha hay-adda Qaramada Midoobay, madax ka tirsan urur goboleedka IGAD, Baanka Adduunka, madax ka socotay Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo ururada caalamiga ah. Shirkan oo sanadkiiba laba jeer qabsooma ayaa sanadkan waxaa si gaara isha loogu hayay habka mucaawinada gaarka ee Somaliland ee ka mid ah barnaamijka loo yaqaano heshiiska cahdiga cusub, afka qalaadna lagu yidhaahdo New Deal. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa ugu horeyn mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey deeqbixiyaasha iyo kasoo qaybgalayaashii kulankaasi. Waxaanu madaxweynuhu xusay inay Somaliland 20kii sano ee ugu dambeysay ay nabadgelyo ku naaloonaysay, taasoo sidoo kale ay kula noolayd wadamada jaarka iyo caalamka intiisa kaleba, isagoo intaa ku daray in Somaliland ay maanta gaadhay horumar ballaadhan oo dhinacyo badan. Waxa kale oo uu madaxweyne Siilaanyo uu xusay in ay ka go'an tahay qabashada doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada ee loo asteeyey sanadka 2015. Waxa uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey mowqifka ay xukuumaddiisu ku qaadacday ka qaybgalka shirka dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Copenhagen ee dalka Denmark.
That sit before us here today, as well as those who were unable to share this occasion with us, for their generous assistance to Somaliland over all these years. Today, we come together to report on the progress we have jointly made on meeting targets set out in the Somaliland Special Arrangement in September 2013 and to discuss the way forward. It is pertinent that we evaluate our performance against our plans, a practice that is in line with the principles of aid effectiveness.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa isaguna si faahfaahsan uga waramay ujeeddada shirka iyo qodobada lagu lafaguri doono, oo uu sheegay in ay tahay sidii warbixin ku saabsan waxqabadka ka fulay mucaawinooyinka Somaliland la siiyo loo siin lahaa deeqbixiyayaasha. Waxaanu intaasi ku daray in muddada uu socdo lagu lafaguri doono arrimahaasi mucaawinooyin ee loogu talagalay horumarka Somaliland. Safiir Anderson oo ku hadlayay magaca dowladda Denmark sida ay ugu qanacsan yihiin horumarka Somaliland ay gaadhay, isagoo xusay inay sii wadi doonaan deeqaha iyo mucaawinooyinka ay Somaliland siiyaan. Waxaa kale oo uu xusay safiirku in ay soo dhoweynayaan xubinta dumarka ee lagu daray guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madaxdii ka socotay ka qaybgalayaasha shirka, iyagoo dhammaantood si isku mid a ugu mahadnaqay ergooyinka kala duwan ee kasoo qaybgalay shirkaasi. Waxaanay dhammaantood tilmaameen in waxqabad muuqda lagu fuliyey mucaawinooyinka Somaliland ka soo gaadhay deeqbixiyayaasha iyo dowladaha caalamka, halkaana ay kasii wadi doonaan wada shaqaynta iyo arrimaha horumarka ee dalku uu gaadhay.